الحمد لله، الحمد لله العزيز المتعالي، الحمد لله الذي لا تعجزه ظلمات الليالي، الحمد لله الجبار الذي أرسى الجبال العوالي، الحمد لله الذي يغفر الذنوب ولا يبالي، ولا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. الحمد لله الذي يغفر الذنب ويعفو عن الزلل، تنزه ربنا عن النقص والعلل، جبار جبار لا يكل ولا يمل، بسط الأرض بقدرته وأرسى الجبل، خلق السماوات والأرض وما بينهما ولم يتركنا سدى أو هملا، لا تعزب عن علمه، لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في واد أو سهل. الحمد لله الذي لا تأخذه سنة ولا سهد، ولا يعجزه في الأرض رقم ولا عدد، لا إله معه ولا يشركه أحد، ولا يشركه أحد، ولا يشركه أحد، ولا يشركه أحد. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, isxasuusino wax adduunkeenna iyo aakhiradeennaba waa u faa'iida ah. Maanta ay ballantu ahayd inaan dhammaystirno taxanihii iminka aan muddo sanada aan soo wadnay, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس, oon fawaasil iyo bareegyo yaryaro qaadanaynay iyo marmar aan mawduuca ka yara baxno oo aan odhan karo waa istitraad aan odhan karo. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim, وكان شيخ الإسلام ابن تيمية، وكان شيخ الإسلام يستطرد في المسألة فيكون الفائدة التي يعني حصلناها من هذا الاستطراد أعم من المسألة الأولى. Macnaha sheikhulislaam markuu arrin sharaxayo ayaa mawduucu ayuu ka yara baxaa. Mawduuca markuu ka yara baxo, faa'iidada aan ka faa'idno mawduuca uu ka yara baxay ayaa ka badan waxaan ka faa'idno mawduucii rasmiga ahaa ee asliga ahaa ee uu ka hadlayay. Marka adigu iska وتشبهوا في الصالحين إن لا تكونوا مثلهم فتشبهوا في الصالحين hahe falaaxu. Marka istitraadaad yaryar oo aan mawduuca ka yara baxno way soo dhexgeli jirtay. Oo aan jimcihii dhaweyto istitraad yar oo ku saabsanaa الدول ودورة الأمم aan qaybtii hore aan ka hadalnay, aan maantana jeclaystay inaan qayb labaad iyo insha Allah jimcaha dambe oo qayb saddexaad, saddexdaa jimco aan maxayda u kala qaybiyo, oo ah tii hore, jimcihii hore ummaduhu iyo dowladda iyo maxay ahaydee dowladaha ay soo marto iyo ummadda iyo dowladaha ay soo marto. Maanta oo aan dhammaystirano waxyaabaha keenay inay dowladdu ay hawada ka baxdo, ay ku dayso, أسباب سقوط الدول. Insha Allah jimcaha dambena aan isla mawduucaasan u reebinay, laakiin maanta laba qaybood aan u qaybinayno. Wuxuu yidhi Doctor Jasim Sultaan, waxa weeyaan waa faylasuuf iyo maxay ahaydee baaxith iyo muthaqaf iyo doctor wax doontid ku dheh, dalka Qatar ayuu u dhashay. Wuxuu yidhi dowladaha waxaa rida النزاعات السياسية, nisaacaadka siyaasiga ayaa rida, nisaacaadka siyaasiga ayaa rida. Nisaacaadkaasna saddex ayuu u qaybiyey, saddex ayuu u qaybiyey. Wuxuu yidhi kow waa اختلاف الأفكار, laba waa الندرة, saddex waa التنوع العرقي. Saddexdaas ayuu qaybiyey, oo saddexdaa insha Allah laba maanta aan qaado dhigayno, midnan insha Allah jimcaha dambe aan insha Allah aan u dayn doono. Intaan mawduucayna aan guda gelin, aan jeclaystay aan message madaxweynaheena. Waan kugu maalnay, waan kugu maalnay madaxweyne, aan leeyahay welihiiga kugu maalnay. Ilaah subxana watacaala ku barakeeyo. Ilaah subxana watacaala في عليين magacaaga ku qoro في عليين. Ilaahay subxana watacaala kaaga baraya oo $1 milyan uu Uu khasaanada uu furay. Waxaa isla khasaanada wallaahi handaraab weyn ayaa lagu xidhayaa, weliba mid digital ah, laakiin maasha Allah, maasha Allah. Maxay ahayde, guddiga abaaraha aan kuleeyahay Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxana watacaala madaxweyne u ku barakeeyo guri jannada aan guryaha madaxda kale la mid ahayn inuu Ilahi subxana watacaala ila kaaga dhisan, Ilahi subxana watacaala kaaga barya. Bal salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa u duceeyey ninka madaxda ah ee ummaddiisa u dabacdabacsan ee u jilicsan ummaddiisa ayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u duceeyey. Walxadiidu cinda Muslim, wuxuu yidhi: "Allaahuma man wallaa min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih." Ilaahayow, ninka ummadayda arrin arrimahooda ka mid ah gacantooda soo gasho oo u jilicsanaada oo dabacsanaada, Ilaahay adiguna u naxariiso, Ilaahay adigana u naxariiso. Bal salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, bal salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: Saddex ayaa hubaala, saddex ayaa hubaala inay ahlu janne ay yihiin, uu ka mid yahay imaamun muqsid amba xaakimun muqsid, nin madaxa oo cadaalad badan oo cadaalad agtiisa ay taalo. Ilaa uu Ibni Rajab uu yidhi fi lfatx, wuxuu yidhi: Ilaahay subxana watacaala carshigiisa dhinaca midig mimbar nuura ayuu uga samaynaya ninka madaxda ee caadilka ah ee dabacsan ee naxariista badan leh, ummadda Nebi Maxamed u naxariista. Ilahay subxana wataala mimbarkaas ayuu ku fadhiisanaya. Bal akhyaarta wuxuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walxadiid cinda Abi Daa'uud, Albaanina wuu xasiniyey, wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum?" Madaxdiina kuwa fiifiican miyaan inii sheega? Markaasay yidhaahdeen: "Ha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, noo sheeg." Markaasuu yihi: "Khiyaaruhum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum." Waan ku jecelnay madaxweyne, adiguna waan ognay inaadna jeceshahay. Wuxuu yidhi: "Watadcuuna lahum," waad u ducaysaan. Madaxweyne, Ilaah subxaana watacaala albaabada jannada waxaan kaaga baraya inuu kaa doontid ku idhaahdo ka gal addoonkaygiyo. Wayadcuuna lakum, iyaguna inii duceeyaan. Waan madaxweyne kule dee noo duceey madaxweyne, dalka waad aragtaa abaaro iyo sicir barar.
اللهم يا الرحمن يا الرحيم يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام، أنت تعلم ضعفنا وأنت تعلم حالنا. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين.
Iyo dadkii oo maciishadii aada ugu adag tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana ninka caadilka ah ee muqsidka ah ee ummaddiisuna jeceshahay, isaguna ummaddiisa jecel, ummaddiisuna u ducayso, isaguna uu u duceeyo, Ilaahay uu aqbalaa. Alxadiid cinda Albayhaqi, Imaam Albani wuxuu yihi waa xasan. Wuxuu yihi saddex buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saddex ayaan ducadooda la celin: ninka dikrigiisu badan yahay, addaakiru lilaahi kathiira, iyo almadluum, iyo alimaamu almuqsid, ninka la dulmiyey, ninka Ilaahay aada u xusa, iyo ninka la dulmiyey, iyo ninka madaxda ah ee muqsadka ee cadaaladdu agtiisa taalo, ee cadaaladii ay agtiisa taalo. Saddexdaa marnaba marna lama soo celiyo ducadooda. Ilaa madaxweyne ninkii la odhan jiray Maxamed Alidriisi, waxa weeyaan isticmaarkii Talyaaniga marka uu ka kacay Libiya, markuu ka kacay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ay Libiya ay yeelato. Waxaa nin Ilaah subxana watacaala yaqaana, kathiiru dikri lilaahi, kathiiru qiraa'ati lilqur'aan, oo ummaddiisuna ay jeceshahay. Laakiin mar walba lama waayo mustacmirka rag dabadhilif u noqda, lama waayo. Ilaa heeru gaaray sarkaaladii Talyaaniga iyo dee raggii Talyaaniga guryihii ay ka tageen inuu malcaamado u bedelo, filadooyin waaweyn oo beero waaweyn ku dhex taalana inuu u bedelo, dhakhtar uu u bedelo. Muu qaadan, shacabkiisuu la dhex degay. Beerihii iyo filadihii waaweynaa qaaruu jaamacada ka dhigo, qaaruu dhakhtara ka dhigo, qaaruu iskuule ka dhigo. Guryihii yaryaraa ee maxay ahayd islaamaha iyo odayaasha Talyaaniga ay ka qaxeenna malcaamada ka dhig. Waa nin ay reer Libiya ay ku baraareen. Laakiin saanku yidhi lama waayoba dabadhilif lama waayo. Markaasay qaari ku mudaaharaadeen, markaasay yidhaahdeen: "Yuxkumnaa Ibliis walaa yuxkumnaa Idriis, yuxkumnaa Ibliis walaa yuxkumnaa Idriis." Mudaaharaad Dee la fangareeyey ood aragtay inay qarash badan ku baxay. Markaasuu dhegaystay, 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 dhegaystay. Markaasuu yidhi: "Allaahumma, allaahumma istajib, allaahumma istajib." Markaasaa afgembi si degdega u yimi, uu kii Qadaafi uu meesha qabsaday. Waa shaydaankii ay Ilaahay ka baryayeen ayuu addoonka caadilka ah ee muqsadka ee daakirka ah ay dulmiyeen uu yidhi aamiin, ayuu Ilaahay si degdega ugu soo jawaabay. Isagana Masar ayuu tegey, xaafad yaroo Du'i la yidhaahdo oo xaafadii dabaqadda dhexe ay degto ayuu degay. Xaggaasuu ku dhintay, Sacuudigana waa lagu aasay. Markaasuu kii Qadaafi shaydaan maahane, uu shaydaankii ay Ilaahay ka baryayeen ayay raggii Liibiyaanka gacanta ay u galeen. Uu lacagtoodii siduu doono ka yeelay, uu iyagii siduu doono ka yeelay, uu diintoodii siduu doono ka yeelay, qul Qur-aanka ka saara waaryaara, siduu doono uu ka yeelay. Haddaad dhegeysatid iclaamigii weynaa Axmed Mansuur, liqaa uu mucaaradkii Liibiga Maxamed Almagriifi uu la sameeyey, ayaad fahmaysaa inuu ninkani shaydaan caadiya u ahaa, shaydaankii ay Ilaahay ka baryeen inay heleen. Uu ninkaas muslixa ee muqsadkaana uu aamiin ka daba yidhi ayay heleen. Bal lacagtoodii suu doono ayuu u faraqay, suu doono uu lacagtoodii yidhi, ilaa lacagtoodii uu burcadbadeed Central Soomaaliya uu ku sameeyey. Haddii la dhegeysa Boqor Muumida wuxuu yidhi:
Aniga Qadaafi wuxuu igala hadlay burcadbadeed, maadaama baddiisu ay markiiba dee Yurub afka u hayso. Qadaafi fikirkiisu waxaa burcadbadeeda Soomaalida inuu kobciyo, wuuna kobciye, wuu ka shaqeeyey. Puntland cid buu diray. Aniga Somaliland iyo Jabuuti intaa udhaxaysa buu yidhi ka shaqee. Waxaan ku yidhi, anigu boqor baan ahay baan ku yidhi, dalkayguna waa dal nabada, fasaad ma ka shaqeynayaan ku yidhi, waan ka diiday. Qoladii Puntland.
Muxuu ku yiri ka shaqeeyo ku fasahaad?
Burcadbadeed in lagu beero halkaasi badaha maraakiibta Maraykanka iyo Westernka iyo batroolka Khaliijka Carabtu ugu bato, maraakiibta kiradooda oo ilaalin. Wayna dhacday, tii way dhacday. Waanu ka diidnay. Markaan ka diiday, qolada Puntland wuu yeedhay inaanu saaxiib nahay oo aan wada shaqayn jiro, Asad Gufiraa la yahdaa, Imaaraadku hadda degan yahay, oo nin ganacsadaa iyo kiin kordho markaa iska xanuunsanayay. Wuxuu la hadlay inuu u keeno cid u tababaro. Kalluumaysatay u keeneen, burcadbeed buuma keenin. Kalluumaysatadii lacag bay ku qaateen. Waa nimanka reer Puntland, waa niman xarfaana. Burcadbeedna meesha kumay beerin, iyaguna way ka shaqaysteen. Anigu intaana waxaan is yidhi ninkana ha khaayimin, dalkaagana fidmaha u keen. Wuxuu igu yidhi markaa koonfur may gargaranaysaa cidaad igala shaqaysaa? Maya baan ku yidhi. Waayo waan kasoo horjeeday mawduucaas, kasoo horjeeday. Iskadaa, anaa garanayay buu yidhi. Sheekh Shariif baa ra'iiskan baa u diraya, ii keenaya madaxweynaha. Markaasaan ma ninka siyaadatul waddan haysta baa kuu keenaya? Waa sheekadaas, waa sheeka dhab mugti, weliga kamaan sheekayn.
Allah almustacaan, Allah almustacaan. Waxba umuu reebin, waxba umuu reebin. Bal cayaanan cayaanan indhahooda 15 ah ayuu lacagtoodu bilaabay inuu ku tunto, siduu doono ka yidhaahdo, uu fusaaqda adduunka iyo naagaha xunxun ee adduunka oo dhan uu u yeedho, oo intuu samaysto taandha saxrada gudaheeda intuu samaysto ayuu xagga uu khamrigana ku cabi jiray, kuna sinaysan jiray, ilaa la sheegay hubaal YouTube-ka ku jirtaa, kaasi hadal kama jiro, faylkiisoo dhan saasunbay dee internetka u dhex yaacayaan, ilaa beriguu noolaa, ilaa la sheegay tii maxay ahayde Lubnaaniyadda heesi jirtay, maxay ahayde reer Lubnaan ayuu u yeedhay. 4 cisho, 4 cisho ayuu ku haystay, uu ka sinaysanayay khaymad uu iyo taandhe uu leeyahay ayuu ka sinaysanayay. Maalintii afraad ayaa lagu yidhi soo daa, shacabkii baa sugay, waxa loo baahanyay inay u haysto shacabka. Markaa ballanta waxay ahayd maalinta ugu dambeysa inay shacabka u haysto, ay xaggaa ka tagto. Laba dayuuradood ayay Liibiya kala baxday, midi iyada iyo staffkeeda iyo dadka musiga u garaacaya saarnaa, midna lacag ayaa u saarnayd. Bal maxay ahaydeen marka ay shacabkeedii, shacabkiisii ay hortimi, way awoodi weyne inay iyadoo taagan ay haysto, daal awgii ayay kursi inta ku fadhiisatay kursi ka heestay. Yacni fisqi meel ugu dambeysay oo la qarsanayo wallahi aanay jirin. Waxaasoo dhan waxa keenay imaam muqsita, imaam muqsita oo caadila ayaa ducadiisii la aqbalay. Ilaa maantana dubbihii wuu ku socdaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ana habaarin, ana habaarin ee noo ducee. Haddaad aragtid wax ku dhiba, ana habaarin ee noo ducee, ummadda u ducee. Oo salaatulfajirka yarka horto, qiyaamka Yar ka horto xilligu markuu Rabbilcaalamiin soo dego, gacmaha Ilaahay noo dhigo Ilaahay sicir bararka iyo abaarahan inuu Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne uu naga qaado. Ilahay subxana wataala madaxweynaha Ilaahay ku barakeeyo dadka iyo dadka iyo dalka. Ilahay subxana wataala intaba Ilahay subxana watacaala inoo barakeeyo. Intaan mawduuceena aan guda gelin, adigu risaalad yar oon ahlu salaax wa ahlu khayr Central Somalia, walaalaheen reer Muqdisho iyo maxay ahayd Xamar, aan xaqiiqatan la yaabanay, aan leeyahay reer dhan alaysa fiihim rajulun rashiid, waa nin maskax leh oo dadkan ku yidhaahda: "War waxan aad samaynaysaan waa khalad, waxaan aad samaynaysaan Ilaahayna ma ogola, rasuulna ma ogola, dhaqanna ma ogola, ee dadka ka fadhiista, wixii aan nii xil saaranina waxani ma aha, ee naga hagaaga." Miyaa la waayay? Oo maqtac horta marka hore hadda ila yar daawo maqtaca, hadda maqtacan yara daawo horta. Yacni wallahi waa arrin lala yaabo, waa arrin lala yaabo. Wasiir dhan oo wasaarad culayska caynkan aa leh oo dhoocil yar iyo dad maran ay ku hareereysan yihiin oo sirihii dowladda social mediahu ay taalo. Clipka haddaad ku noqotid, waxaad arkaysaa inay xero ciidan ay tahay, laba nin oo caddaan ah, aan u malaynaya inay yihiin dee askarta ciidanka Maraykanka iyo ciidamada maxay ahaydee Soomaaliyeed ay dhabarkiisa ay joogaan, oo aan is odhanaynba war waxani dibadda hadday u baxaan waa hawl yar tahay zamankan maanta ah in inta la isticmaalo lasoo saaro labada askari ee caddaanka iyo labada askari ee kaleba meeshay joogaan iyo meeshay ku eegyihiin iyo cidday yihiin iyo informationkooda oo dhan waa lasoo saari karaa oo waa la keeni karaa. Ma habboona adoo wasaarad culayskaa leh matalo oo ku fadhiya inay arrintaaduba noqoto dhoocil yar iyo kuri yar oo maalayacniya agaarkaaga isfadhiisi oo siro caynkaasa dibadda soo dhig. Bal waxaa la leeyahay: yaa qowm, alaysa fiihim rajul rashiid oo ku yidhahda: "War waxan waa khalad, war waxan waa khalad, waxaan ummaddan Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed wadaagta, qowmiyaddan Soomaalida way sii kala fogeynaysaa. 4.5 milyan hawadooda iyo shu'uunahooda faraha geli oo cadil oo maxay ahayd oo dhib inay wax sii kala fogeysa ma ahaane waxba ma soo dhaweynaysaa. Waxaan waa khalad, wixii aan ku dooranay maaha, wixii aan ku dooranay maaha." Wax negotiation lagu dhammayn karo inaad caynkan aad ku dhamaysid waa foolxumo, waana khalad. Waa laleeyahay cid ku tiraahdaa mimbar amba agtiisa, labada waa laleeyahay. Allahu aclam, Allahu aclam. Laakiin intan anigu arkayay maan arag oo aan xaqiiqatan la yaabo ina yar oo dhoocila oo waxa ay haysaa aanay jirin, aanan ahayn naasa hablood ba dhabarka ku wataa aan ahayn, kolba lala carcararayo, meelaha laisla soo sawirayo. Waa madaxdii dowladda, waxa weeyaan raggii wasaaradaha hayay, waa dadkii dadka hogaamin lahaa, oo qof keliya intuu mimbarka furay ku dhahda: "War ittaqullah, Rabbilcaalamiin ka cabsada, taafihiintan aad dadka hor wadaan ka joojiya, oo wixiina nii idmaday sameeya oo qabta, oo waxaad negotiation aad ku dhammayn kartaan ha ku dhammaynina colaado iyo maxay ahayde iyo nacayb ha ku dhammaynina." Cid tiraahda waa la leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu dhalinyaro garaadkooda la saaxiiba oo kiimadoodana aan la baqanaynin inuu Ilaahay reerka ka soo saaro ayaan Ilahay subxana watacaala. Way leeyihiin, waxay u baahan yihiin cid ku tiraahda: "Taqadamu, istawuu, istaqiimu, taraasu, ictadilu," oo raggan runta u sheega, raggan runta u sheega. Aan xaggan wasiir Fiqi le wasiir buuqi yaraa ee e-fiisaha muxuu soo kordhiyey? Quluubtii dadkii ma isku fiicnaatay?
Inama almu'minuuna ukhwa, mu'miniintu waa walaalo, waa walaalo. Miyay xaqiijisay? Dhaqaalihii magaalada iyo dhaqaalihii dalka kor miyay u qaaday? Hadduu yahay kaayaga Somaliland, ma kor buu u qaaday mise hoos buu dhigay? Kiina ma kor buu u qaaday mise hoos buu dhigay? Dadkii miyay dhergeen? Colaadihii may yaraadeen? Raggii Arsenal miyay magaalada soo galeen, hubkii soo dhiibeen? Maxay soo kordhisay aan colaad iyo xasrad aan ahayn? Marka waxa leeyahay taqullah, oo Rabbigiin ka cabsada oo xishooda. Rabbigii ha laga cabsado oo xishooda. Siyaasigeena waxaan ku nidhaahdaa Rabbigaa ka baqo, xishood. Waxaa loo baahan yahay dhinaciina dhalinyarada, akhyaarta iyo muslixiintana inay yeeshaan cid ku tiraahda siyaasiyiintooda: war Ilaaha ka baqa oo xishooda, oo Rabbi ka xishooda, dadka ka xishooda, oo annaga naga xishooda, ummadaha kale ka xishooda. Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Mawduuceeni aan imika toos insha Allah aynu galno asbaab suquuti duwal, dowladaha waxa rida. Waxa weeyaan sidii aan usoo sheegnay wiigii horeba aan usoo qaada dhignay, shan: laba siyaasiya iyo laba caskariya iyo mid diiniya. Waxaan raacinaynaa alkhilaafaat asiyaasiya, khilaafaadka siyaasiga, loolanka siyaasadeed ee dowladda soo gala, taas oo la isweydiin karo maxaa u sababa. Aan u qaybinayno saddex. Kow, aan ku bilaabayno atanawuc alcirqi, dadkii oo isku cirqi noqon waaya, dadkii oo isku cirqi noqon waaya. Cirqiguna qofku si dadku si isku cirqi noqdaan waxaa loo baahan yahay afar shay inay ka midoobaan: luqadda, diinta, dhaqanka iyo xukunka. Afartaa shay waa inay isku mid ka noqdaan. Hadday mid amba laba amba afartuba uu noqdo, uu dee different noqdo, ka duwanaado maxay kuwa kale, waxay noqonayaan markaa group cirqiya oo gooniya ayay noqonayaan. Hadda waxa u tusaale ah atanawuc alcirqi iyo dhibaatada ay dowladdu ay usoo jiido Sudan ayaa u mid ah. Sudan acraaqdeedu aad ayay u badan tahay. Koonfurta sare xagga xadka Masar waa acraaq kale, xagga iyo maxay ahaydee Badda Cas markaad u dhawaatid iyo Aliteria waa acraaq kale, xagga iyo Chad iyo maxay ahaydee Libya markaad u dhawaatid, Atawaaraq rag la yidhaahdo oo dee xoogaa Carabna dhinac ka ah, Afrikaanna dhinac ka ah, alcirq zinji oo junuubka iyo maxay ahaydee junuub algharbi ah. Kaas ayaa keenay tanawuc alcirqigaas ayaa keenay maanta Suudaan. Way badanta waxyaabaha keenay, waa mid ka mid ah waxa keenay waxa hadda Suudaan ka jirta.
في البلاد.
السودان المشكلة هي دلوقتي نحن عرب ولا أفارقة، وهذا الانقسام وده انقسام وهمي، لأنه نحن ما في فرق بيناتنا. هسه لما تاخذ السودانيين عندهم تاريخ مشترك وراثي بيستمر لمدة 30 ألف سنة. طبعا من الجانب الاجتماعي دي بتخلص الناس من أوهام كثير جدا عن التباين البشري، إنه في ناس بيختلفوا عن ناس بشكل كامل، أو في ناس أفضل، أو في ناس أقدم.
أزمة الهوية بحساسيتها وارتباطها بقضايا الحكم وإدارة شؤون الدولة من الناحية التاريخية تسببت حسب خبراء في شعور البعض بالغبن، وبالتالي إشعال حروب أهلية هنا وهناك.
Sida التنوع الcirqigaas iyo dadkii oo mid walba isoo taaga cirqigayga ayaa cirqigaaga ka qurux badan oo ka buyuursan oo ka sarreeya, taas ayaa keentay maanta Suudaan levelkan uu gaarsiiya. Sin horeba usoo sheegnay, asbaabtu aad ayay u tiro badan tahay, laakiin sababtani waa mid ka mid ah oo aan layska indhasaabi karin oo bayaanan caddaan ay caddahay. Waxaa ka mid ah ee kale dalalka uu aada ugu saameeyey tanawuc alcirqi, uu aada ugu saameeyey oo kaliftay inay hadda iska soo kamayaan, laakiin ilaa maalintii aad maqlaysay Afghanistan, waxaad maqlaysay dagaalun baa ka jira. Ma beenba ma runba? Of course, ilaa maalintii aad kelmadda Afghanistan ay khariidada ay lagu qoray dagaalun baa ka socday. Kasoo bilow maxay ahaydee الاستعمار البريطاني، استعمار سوفيتي، kadibna wax jira waqti ayagu ay gam iska siiyeen, markaasuu haddana الاستعمار الأمريكي. Iminkood moodaa ha basiis basiis amal. Iminkana الله أعلم ما تخفيه Ma tukhfihi alayaam. Inkastoo raggan Taalibaan ay very smart, very smart ay sameeyeen, ay yidhahdeen iyo dadkan maxay ahayd acraaqtan kale aan fahmi lanahay, dayuuradaha Maraykan ku guro oo kaa dee dayuuradaha ku wada qaatay. Laakiin Allahu aclam ma huwa qaadim. Laakiin caraaqtu iyo kala duwanaanshaha caraaqdu waa wixii Afghanistan intaasoo dhan dib u reebtay, maantana xaalkeedu uu yahay 50-50. Afghanistan mar haddaan soo hadal qaadnay, waxaan jeclaaday in buugan review aan ka sameyno insha Allah. Khaalid Xuseini, I think laba riwaayadood buu qoray. Riwaayadan keliya baan ka akhriyay. Riwaayadda kale ee maxay ahaydeen, Cadaa Taariikh Warqiya, labadaas ayaan taas maxay ahaydeen movie ahaan ayaan ku daawaday. Kana buuggiisa ayaan akhriyay. Waa qalam raqraq qalankiisa, maasha Allah, ninkan maasha Allah weeyaan. Wuxuu ka sheekeynayaa inan reer Afghanistana iyo saaxiibadeed oo nin keliya qabo, dhibaatada iyo silica iyo darxumada soo martay. Oon maxay ahaydee hablaha feminismka ee Soomaaliyeed ee Faarax Baasada haya aan ku leeyahay, af Ingiriisi iyo af Carabi labada weeyaan. Markaad akhridid Faarax Baasta wuxuu noqonayaa boqor, taaj baad saaraysa, taaj. Qalbi xanuun, qalbi xanuun. Laakiin waxaad ka faa'iidaysaa riwaayadda siduu yidhi, maxay adiibkii raaxilka ahaa ee Suuriyaanka ahaa, Sacdallah Waniis, wuxuu yidhi: الأدب وخاصة رواياته فيها خفايا المجتمع، فيها خفايا المجتمع. Wuxuu yidhi riwaayaduhu, adabku siibahaana riwaayaduhu, waxyaabaha qarsoon ee bulshada ku jira ayay kaaga waramaysaa. Markaas waxyaabaha qarsoon ee mujtamaca Afghaaniga ku jira, ku dhex jira ayuu kaaga sheekeynaya. Wuxuu kaaga sheekeynaya acraaqdooda iyo intay u kala go'aan iyo maxay ahayd intay u kala qaybsamaan. Waxay u kala qaybsamaan xaggan ayaa ku qortay, aan kasoo saaray riwaayadda. Waxay u qaybsamaan populationka Afghanistan boqolkiiba ilaa 60% ilaa 70% waxa weeyaan qolada la yidhahdo Bashtuunka la yidhahdo, qoladaas oo iminka Taalibaanka aad maqashid, Taalibaanka aad maqashid waxa weeyaan waa reerkaas, waa Bashtuun. Kaasa waxay hor yimi Arsenal, Arsenal iyo talo waa reerkee. Jawaabta haysto, jawaabta haysto. Inkastoo boosta dhinacay lagu soo riixay, madaxdu waa yaa waa waqooyi weeyaan, madaxda lafdhabarka ka muhiimsan. Bashtuunka, Taalibaanka aad maqashid, Taalibaanka aad maqashid, 70% ilaa 60% waxa weeyaan qabiilka la yidhahdo Bashtuunka la yidhaahdo, oo Mulla Cumar maxay hogaamin jiray. Kitaabku acraaqdooda uu kala qaybiyey kale waxa weeyaan Taajiik iyo Turkumaan iyo Bluush iyo Uzbek iyo Siikh iyo Nawar. Nawarka waxa weeyaan reer Suuriya garanaya nawarka waxaa la yidhahdaa qajarka. Dastuurka Afghaaniga wuxuu uu xaqiijiyey in Afghanistan ay ka jirto 12 cirqi, 12 cirqi. Geyga Soomaaliyeedna cirqiga keliya ayaa heshiila, alcirqiya Soomaaliya, ragga af Soomaaliga afartii waxba way wadaagaan. Inkastoo shakhsiyan keliya maaha, maxay ahayd iisoo qabo Sheekh Aadan Sheekh Saciid uu yidhi Soomaalidu wax kasta way wadaagtaa, haa, laakiin qof yaana odhan waa isku dhaqan ayaana odhan, sidanu aanu heshiinabana afartaa shay waa inay ay ku wada heshiiyaan. Cirqiyaddu waa inay afartaa shay ku wada heshiiyaan si la yidhahdo cirqigaasi waa cirqi wada socda. Wuxuu yidhi Soomaalidu isku dhaqan, isku dhaqan maaha, ayaan been la isku sheegin, waana xaqiiqatan, waa runtii. Adilana wuu maxay wuu miiska soo saaray. Wuxuu yidhi iminka inanka reer waqooyiga geela dee xaggiisa kama mari kartid, waxaa dhici karta inuu haddaad geeliisa dhangadaysid inuu qoriga hayo kugu furo, ku yidhahdo maxay iga dhangadaynaysaa. Xaqa ninka maxay ahaydee xagga inanka reer koonfureedka geel aan wax qiimo wala u arag, intuu indhaha ka xidho ayuu saliidda macsarada ku yidhahdo ku dul wareeg, saliiddan macsaradaaba kala muhiimsanba, kala muhiimsan awrkanba, dhangadee ma ahaane se doontid ka yar. Markaas wuxuu ku leeyahay in la yidhaahdo Soomaalidu waa isku dhaqan ee xagga waxbaa ka jira. Runtiina dee.
Burhaan buu keenay, burhaan oon anigu baas odhan jiraa laanno already waa in igu filan waan arkay. Haddaad igu celcelisid Soomaaliya 3 sano ilaa 3 sano iyo badh ayaan meel ay Soomaali leedahay, geyi Soomaali leedahay aan joogay. Inta kale adduunkaan wareegayay. Marka waan arkay qowmiyadaha Soomaalida, cid kasta, Koonfur, Maymay, Jareer, Jileec, cid kasta waan arkay. Siib ahaana markaan Afrikada Bari aan Kenya, Tanzania, Uganda beri aan joogi jira, wax 2 sano iyo xooga ah ayaan qowmiyado badan oo dee koonfurta Soomaaliya ah aan arkay. Markaas isku af ha, isku diin ha, xukunkii meeshuu ka baxay oo nin walba dee madaxa iminka leeyahay, isku dhaqanna wallahi yaan lahayn, yaan la isqasbin, yaan la isqasbin. Markaas Ilaahay khayra ka sheego. Sida keliya lagaga bixi karaana waxa weeyaan الروابط الأخوية oo diinta Islaamka, dallada diinta Islaamka la harsado, taas oo la xoojiyo. Laanna asxaabtii, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, asxaabtiisuba kala thaqaafad ayay ahaayeen. La soco, waxa aad ku garanaysaa aayaddii maxay? "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum." Sababtay kusoo degtay waad garanaysaa. Xaggaasaad ku garanaysaa inay raggu isku af haayeen ee laakiin kala dhaqan ahaayeen, kala dhaqan ahaayeen, reer Maka iyo reer Madiina, Quraysh iyo Awska iyo Khasrajka inay kala dhaqan ay ahaayeen. Ee laakiin dalladii Islaamka marka la xoojiyey, markaas aaraaqdii iyo mucdalaadkii kale, mucdalaadkii iyo maxay ahaydee iyo caraaqiilshii kale waa laga tallaabsaday. Markaas waxa keliya hadaan kaga badbaadi karaan alukhuwa alislaamiya ina la xoojiyo, haba lagu tafaraqnaado oo lagu kala duwanaado aragtida siyaasadeed, ha lagu kala duwanaadee. Calaa ayi xaal, kitaabku waa kitaab caqiiba leh. Sidaan ku yidhina, hablaha feminismka Faarax ku kacsan akhriya buuggan, waa buug caqiiba leh. Talabaad oo ah nadariyat nudra, taasoo xaqiiqatan laba siyaabood loo eego: annadra alislaamiya والنظرة الوضعية. النظرة الإسلامية aan ku horeyno, macnaa aragtida lagu eego nadariyadaas, lagu eego isha islaamiya. Marka lagu eego diinta Islaamka, waxay taagan tahay wax jira, wax jira maaha. Waxay horta marka hore nadariyati nudra. Nadariyati nudra waxa weeye resourcekii oo yaraada oo ay dadku isku dilaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين، سواء للسائلين. Macnaha aqwaadkiina iyo wixii aad cuni lahaynba way xasiloonan yihiin, way xasiloonan yihiin. Bal xadiidka afraad ee Ibnu Mascuud soo wariyey, uu Muslim soo wariyey min xadiidi Cabdullah ibni Mascuud, wuxuu yidhi: "Ina axadakum yujmacu khalqahu fii batni ummihi 40 yowman, 40 yowman nutfa, ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يكون علقة مثل ذلك، فيرسل الله إليه الملك فينفخ فيه الروح فيأمره بكتابة أربع: رزقه كو، أجله لبا، shaqiyan aw saciid. Afartaas ayaa lagu amrayaa. Marka ka ugu horeysa waa risqihii. Markaas xadiidkaas iyo aayaddaas ayaa inoo cadaynaya bilmanduur alislaami inay nadariyati nudra inaanay ahayn wax jira. Markaan ku eegno aragtida, uma baahnin, laakiin تعلمت الشر ليس للشر لكن لأتقيه، من لم يعرف الشر يقع فيه. Markaan ku eegno manduurka wadciga ee bini aadamka ee maxay ahayd shariicada rabbaaniga aan harsan, waxaa hogaaminaya ninkii, Allahu almustacaan, Thomas Malthus ayaa hogaaminaya, Ingiriiska ahaa, jaamacadda Oxford baan mise Harvard inuu ka qalin jabiyey, ayaa hogaaminaya dadkaas oo leh bini aadankii wuu batay, resourcekiina waa sidiisii. Kaas ayaa keenaya nadariyat nudra, inay resourceka uu yaraado, uu ku filnaan waayo bini aadankii uu ku filnaan waayo. Ninkii George Henry George uu dafiray, uu ku yidhi wax jira, wax jira maaha, ayaa maxay ahayde wuxuu ku leeyahay binnas, wuxuu ku leeyahay: إن شقاء العمال وتفاقم الفقر بين الناس ليس ناتجا عن بخل الطبيعة وضعفها كما يزعم توماس مالتوس، كما يزعم توماس مالتوس.
التقدم والفقر، kitaab iqtisaadi ah, ninka turjumay carabiga u turjuma Mustafa Xuseen Mansuuri, madiinat Almansuura fi Misr ayuu ku dhashay. Waqudhiis waa maxay ahayde, waa iqtisaadi, nin dhaqaalaha ku takhasusay weeyaan, oo waxyaabo ayuu buugga ku daraya isaguna yani dheeraada ayuu ku daraya. Buugga aad u qurux badan yahay haddaad doonaysa inaad fahantid nadariyatu nudra iyo asbaabaha keena faqriga keena. Haddaad doonaysa inaad wax ka yara ogaatid, isha yara marisid, waa 150 xaashadood. Xaqiiqatan waa dusha buugga dushaan ka maray, maan dhamaynin intiisa hore baan yar xiijiye. Waa bugaagtan waa waqti baan u heli waaye, laakiin insha Allah biidni illahi alkariim, allahu almustacaan. Marka labada nadariyadood markaan is agdhignay, nadariyat nudra bilmanduur alislaami iyo nadariyat nudra bilmanduur alwadci, haddaba maxaa keena, maxaa cause gareeya? Bilmanduur alislaami waxaa cause gareeya suu tawsiic walfasaad. Suu tawsiic yani resourcekii oo cadaalad darro loo qaybiyo, oo ay dhinacan ka rarnaato dowladdii, dhinacan ka rarnaato gobolo gaara un hawshu ay ku eekaato, iyo dulmiga iyo fasaadka iyo waxyaabaha lamida ayaa keena nadariyat annudra. Xagga ay maxay aheedey manduurka wadciga uu leeyahay, sidii aan sheegnaba, resourceku waa sidii, dadkiina way badnaanayaan, markaa kuma filnaanayaan. Marka xagga waxa keenaya dadkii islaayaan, markaas inay dowladdii markaas ay dhacdo. Calaa ayi xaal, markan aan arag anagu aan qaadano nadariyat annudra bilmanduur alislaami, marka aan qaadano, hubaal waxaynuba waxaan ku heshiinaynaa inay waqti waqtiyada ka mid ah aakhir zamaan oo iminka taaganahay inuu aada u yaraanayo resourceku, aada u yaraanayo, oo ayna nudradani ay imaanayso. Mar waliba nadariyadani way imanaysaa. Waxaa caddaynaya axaadiis badan ayaa caddaynaysa. Beri aan Qaahiro jooga ayaan aan ka maqlay taxane xidhan uu Sheekh Maxamed Xasaniin Yacquub uu sameeyey, waan daawan jiray, ayuu ka sheekeeyey, uu soo hadal qaaday. Ma xasuusto nas alxadiid, ma xasuusto. Qalin bog markaan ku hori oolin oo saas oo kale. Hadduu ooli lahaa qalin bog horta waan qori lahaa. Wuxuu yidhi aakhiru zamaanka Ilaahay wuu amrayaa buu yidhi. Ilaahay wuu amrayaa samada, markaasay roobka saddex meelood meel joojinaysaa, markaasay dad badani dhimanayaan. Markaasuu marka sanadka ku xiga maasuu saddex meelood laba ka odhanaya jooji samada roobka, mase dad badan ay dhimanayaan. Markaasuu sanadka ugu dambeeya saddex meelood meel jooji buu ka odhanaya, mase xaggaas dad badani ay dadka yar ee ka hadhay abaarahaas iyo roob la-aanta ka hadhay ayaa calaamaatu saaca inta hadhay ay ku dhacaysaa. Wacalayhim taquumu saaca, wacalayhim taquumu saaca. Xaqiiqatan xaggan aan baaqo daray dee culamada kala duwan ee reer Somaliland, mar haddii Ramadaantii ay soo dhowdahay, waan u baahannahay barnaamijyo qurux badan oo calaamaat saaca ku dejinaya waaqacan maanta aan taaganahay, laanna dad badan waxaynuba dee oon anigu ugu horeeyo waxaan leeyahay miyo waxbaa maxaa khaldan, maxaa khaldan? Yani matalan 10 sano, 15 sano ka horto, xiliyadan oo kale, waqtiyadan oo kale, Yurub dee barafku ilaa ruugu istaagi jiray. Iminkana waxaad moodaa summer baad moodaa, summer ayaad moodaa. Waxa weeyaan waa calaamaatu saaca, calaamaatu saaca ayay ka mid tahay. Yataqaarub zamaan, barakadiina way yaraanaysaa. Xaggan aan uga daraya Sheekh maxay ahayde Xasan Sheekh Cali Warsame iyo maxay culimmada kaleba inay barnaamijyo saasa calaamaatu saaca oo waaqica laftigeeda, laanna kul calaamaatu saaca suqra way soo baxday. Waxaan sugnaa waa calaamaatu saacati alkubra. Wuxuu yihi Rabbi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gafla, wahum fii qafla. Marka baraarug waa loo baahaya si bahaan mar hadduu Ramadaantii imika nagu soo socdaan wax yari inooga harsan yahay, iyo barnaamijka saaba qisas alambiyaa iyo asiira nabawiya oon xaggan maxay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aan is leeyahay yaa rab inuu fariinteedani gaadho, isaga iyo Sheekh maxay ahayde Xamse Xabiib, inay barnaamij maasha Allah ikhraaj tayib استوديو طيب، إخراج طيب، تأثيرات صوتية طيبة oo ku saabsan asiira nabawiya. Laana waxaynoo dhan siirada waxaan u haysanaa un waran waran iyo dagaal iyo qubqac baa loo haystaa. Siiradu jacayl baa ku jira oo xikmad baa ku jirta oo kaftan baa ku jirta oo saaxiibtinima xitaa ku jirta, kaftan qurux badan baa ku jira. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa timir baa la hordhigay, Calina agtiisuu fadhiyay. Markaasay timirtii ay cuneen, asxaabada inta kalena way sheekeynayaan, sheekadooda ayay dhegeysanayaan. Markaa salawaatu rabbi wuu cunaa, markaasuu timirta lafteeda ishordhigaa. Calina intuu timirta cuno ayuu lafta isma hordhigee, lafihii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hortiisa dhigay ayuu ku daraa. Marka ay dhammaysteen ayuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, akalta kulla haada?" Rasuulka Ilaahay, waxaan oo dhan baad cuntay? Markuu salawaatu rabbi wasalaamu saa u eegay, hoostiisana saa eegay, mise lafaba ma yaalaan. Markaasuu ku yidhi: "Anta yaa Cali, akalta tamra maca nawa?" Adiguna Cali, ma timirta iyo laftiiba waad watay? Ma awr baa tahay malaha? Markaasi asxaabadii ay qosleen. Marka siiradu qurux badan ayaa ku jirta. Marka barnaamij aad u qurux badan, sidii Doctor Nabiil Cawadiba uu sameeyey Qisas Alambiyaa dhowr sano ka horta, aan u malaynaya inuu sameeyey barnaamij ikhraajkiisu tayib yahay oo ta'thiiraat sawtiya oo yacni barnaamijka marka daawanaysid kaadidaas ku xijinaysa, is leedahay yani waxba ku dhaafin, yani waxba ku dhaafin.
قبل أن نبدأ مع الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم، لابد أن نأخذ لمحة عن الحياة في الجزيرة العربية وعن حال العرب فيها، دينهم، حياتهم الاجتماعية، وضعهم السياسي، كيف كانوا يعيشون في تلك الجزيرة. أصل العرب كما قيل من قحطان.
هذا الكرسي والصحراء هو العرش. أما الكرسي فقد وسع السماوات والأرض. الله أكبر. خلق الله العرش وجعله على ماء، هذا أول ما خلق الله عز وجل. ثم خلق بعد هذا القلم، فقال
Fiican tahay inaan maxay ahayde culamada, weliba Sheekh maxay ahayde Xamse waa nin dhalinyaraha, inuu mashaayikhda dee kuwa ka waaweyn inuu soo riixo, dee uu platformka soo geliyo. Waa la weydiiyey Sheekh Maxamed Alxasan Idadow, waxaa la weydiiyey, lagu yiri: "Dadka imika way wada fooraraan, way wada fooraraan oo mobile bay saa wada leeyihiin, maxaa xala?" Markaasuu yiri: "Udkhuluu calayhim ilbaab, faidaa dakhaltum fainakum ghaalibuun." Telefoonada uga soo dhex baxa, haddaad uga soo dhex baxdaan fainakum ghaalibuun. Markaas zamankii dee sheekh telefoonka su-aalahan ku weydiinayo, su-aalaha weliba ku yaroo iska maala, yacni su-aalaha sheekha uu sameynaya, dee way dhaaftay iminka. Waxaweyaan dalabatulcilm dee awoodda leh ee wax akhriyey ee waqti isgeliyey inay culimmada kuwa ku waaweyn hor fadhiistaan oo la qaadaa dhigaan barnaamijka, bal xitaa culimmada waaweyn inay wada ishor fadhiistaan oo barnaamijka wada wadaadaheyaan. Laa khadaaba. Sheekh Cabdi maxay ahayd Cabdilxay Yuusuf ee Suudaaniga, Sheekh Maxamed Alxasan Dadu barnaamij dhan oo dhowr Rabadaana ayuu la daadaheynayay, uu la qaada dhigayay, wuu siinaya waqti hadal, laakiin su-aalaha la hordhigayo dee waa su-aale nin cilmi leh uu weydiinaya nin cilmi leh. Markaas mushaahidkii iyo ninkii qofkii daawanayay wuu faa'iidaya, aad buu faa'iidaya, لأن السؤال ما لا يعني maaha. Wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi min xadiidi Abi Hurayrata cinda Muslim, wuxuu yihi: "Laysa asanatu alaa tumtaru, walaakina asanata an tumtar walaa tanbutu alardu shay-a." Xadiid kale cinda Tirmidi iyo Abu Daawuud wuxuu yihi: "An tumtaru walaa tumtaru." Wuxuu yihi abaaruhu maaha, abaaruhuna waxay keenaan nudradda ayay keenaan, lianna ninkii dee beeraleyda ee sanadkii 1 tan oo baradha ay soo baxaysay, markuu roobki yaraado amba marka ay barakadii ay yaraato, 500, 200 kiilo baa usoo baxaya. Lacagtii iyo qiimihii ku iibinayay kor ayuu qaadayaa siduu dee u kabargareeyo dee wixii ka galay beerta ka galay. Waxay keenaysaa nadariyad nudra ayay keenaysaa, wahada fi aakhir zamaan. Iminkana aad mooda dee waa shay mulaaxad oo mushaahada aad aragtid, indhahaaga aad ku aragtid weeyaan. Wuxuu yidhi maxay haydeen, maaha abaartu inuu roobi aanu inii soo da'in, ee waxa weye inuu roobi inii soo da'o, laakiin dhulku waxba Aanay soo saarin. Wuxuu yidhi Alqaadi Ciyaad markuu sharaxayo aayaddii "walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin", wuxuu yidhi: "Laysa almacnaa shidat alqaxط, walaakina almacnaa annahu kaanat tumtiru alsamaa walaakin laa tanbut." Sheeg maaha macnaha aayaddu maaha abaar aan roob lahayn macnaheedu aayaddu maaha, ee waxa weeya waa abaar roob leh. Samadii way soo roobkii wuu soo da'ayaa, laakiin dhulkii waxba ma soo saarayo. Samadii oo roob uu ka daayo ay daadadkiina ay buuxaan oo laakiin barakadii ay yar tahay oon dhulkii waxba aanu soo saarin. Sanad walba indhaheenan ku aragnaa dooxa Hargeysa iyo dooxa Burco iyo dooxa Ceergaab iyo sanad walba waan aragnaa wuu buuxsamaa. Haddana sanadka ku xiga abaarun baan ka cabanaa. Abaar haddana way jabtaa oo roobaa soo da, daadadkiibaa maxay ahayde guryaha dadka u gala, gawaadhi baa la maxay ahayde u qaadaa. Haddana sicir bararka waa sidii, khudaartii waa sidii, sarifkii waa sidii. Waxa weeyaan tumtiru samaau walaa tumtir. Hadda inayna dhegeyso.
Warbixinta saadaasha roobka ee toddobaadkan soo socda ka di'i doona qeybo ka mid ah Somaliland, insha Allahu, bartamaha bishan aynu ku jirno, 10-ka ilaa 17-ka Oktoobar. Xogtan oo muujinaysa in ay toddobaadkan roobab aada u fiicani oo lagu diirsadaa ka di'i doonaan inta badan gobolada Somaliland, sida Maroodi Jeex, Togdheer, Sool. Sidoo kale gobolada Saaxil iyo Sanaag qeybo ka mid ah ayaa la filayaa inay ka di'i doonaan roobab xadigoodu sarreeyo oo ay ka dhalan karaan daadad, roobabkaasi oo gaadhi karaa 50 milimitir ilaa 100 milimitir. Haddaba muwaadin, meel kasta oo aad joogto ka digtoonow amaba si joogto ah ula soco isbeddelka cimilada iyo daadadka iyo fatahaadaha ka iman kara roobabkaasi da-aya.
قال أحدهم في ذاك: والسيل يقطع ما يلقاه من شجر بين الجبال، ومنه الأرض تنفطر حتى يوافي عباب البحر تنظره، وقد اضمحل وما تلقى له من أثر. Wuxuu yidhi daadku geedaha ayuu saa u gogoynayaa, dhulkana saas u gariirinayaa, adigoo arkaya badduu gelaya, raadna kama reebayo. Yani dhulkii waxba kuma reebayo, hadday tahay midho soo baxa iyo hadday tahay cagaar iyo hadday tahay cagaar. Subxaanak, subxaanak yaa rab. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. Markaad aad tahay qof akhriyay dee calaamaatu saaca iyo amba culamada hore u dhegeystay, aada u dhegeystay calaamaatu saaca iyo siday wax u socdaan, adduunku siduu u socdo, waxaad noqonaysaa qof dee iimaankiisu xasilooni ay qalbigiisa ay ku da-ayso oo garanaya siday wax u socdaan. Noqon mayso qof dee yaabanaali on maxaas waxba xaasiya maxaa Aasiya. Lidaalika waa fiican tahay in dadka laga wacyigeliyo si maxay ahayde calaamaatu saaca iyo ashraadkeeda. Bal waxaa ka mid a tijaaradda oo badata oo barakada oo yaraata. Wuxuu sababta xataa ninkiiyo naagta ay businesskii ay wadaagaan. Khalad maaha, xaraana maaha, laakiin waa calaamaha lagu garto inay ay soo dhowaatay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gafla. Waxaan xasuustaa Ibnu Rajab Alxambali markuu yidhi: أفي دار الخراب تظل تبني وتبني وما لعمران قد خلقت. Haddaba xalku waa maxay? Xalku waxaan maxay ahayde aqoon-yahan iyo waa dhalinyarada reer Somaliland aad baan u daawadaa lecture ay ka bixisay Jaamacadda Hargeysa, dhowr lecture oo kale. Dhowaanna maxay ahayde shir maxay ahayde ka dhacay magaalada Hargeysa. Dhalinyaro aada u qurux badan oo aada maskaxdoodu aada u fadhida ayaa dalka jooga, laakiin waxaad moodaa inaan dee kuwiina maran inaan hore soo dhigayno, inaan hore aan soo dhigayno baad moodaa. Xalka doctora iyo maxay ahayde aqoon-yahan Munabile ayaa inoo sheegtay. Ila dhegeyso.
بسم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo laba qodob oo aan u arkay maanta inay tahay waqtigeedii. Qodobka koowaad aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan Somaliland iyo xaaladda dhaqaale adag ee hadda galeen. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob aan isleeyahay wuxuu u yahay muhiim Somaliland maanta dhaqaaleeda inay fahmaan, wuxuuna xal u noqon karayaa arrimahan adag ee maanta dhaqaale ee Somaliland haysta. Qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland xaaladda dhaqaale adag ee ay maanta gashay waxay saameyn ballaaran ku yeelatay dadkii reer Somaliland ee danyarta ahayd. Inkasta oo Somaliland lagu sheego wadamada ugu dhaqaalaha hooseeya adduunka, haddana saasay tahay dadka Somaliland waxay dad isku dhex nool oo isku wada nool. Tiina maanta meesha way ka baxday. Waxaad arkaysaa inuu dabaqado ay samaysmeen oo laba dabaqadood, dabaqad aada u sarreysa iyo dabaqad aada u hooseysa. Dabaqada sarena ay sanadba sanadka ka dambeeya iyo marba mar ka dambeeya ay iyada dhaqaalaheedu usii kacayo, dabaqada hoosena sanadba sanadka ka dambeeya ay dhulka sii gelayso. Waxaana sababaya in ay jirto in Somaliland suuqeedii ay maamulayaan dad ganacsadayaala ama dad dilaaliinah oo dilaaliin ganacsadayaala, taasina ay keentay inay demandkii iyo wixii looga baahnaa suuqay dadka danyartaa kusoo iibsan lahaayeen maanta aanay waxba u tarayn. Tusaale ahaan oo kale, halkii dollar ee ay Somaliland qofka Somaliland $1 maalintii suuqa la gala ay wax u taraysay, maanta uma tarayso. Qofka ugu yaree maanta ku adeegan karaya adeeg doonaya suuq wuxuu ku adeeganayaa waa in ka badan 25,000 oo u dhiganta $3 iyo wixii ka badan. Sixir bararka shidaalka oo isagu laftirkeedu saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ah iyo dadka dabaqada dhexe ku jira. Marka waxaa meeshii ka baxday gebi ahaanba dabaqadii dhexe, waxaa la isugu soo uruuray dabaqad sare iyo dabaqad aada u hooseysa oo dhulka ah. Haddaba waxaan u baahannahay inaynu helno arrintaa xal. Aniga waxaa iila muuqatay inay hadda waqtigan ay ku habboon tahay inay Somaliland dadkeedu ay fahmaan, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsadayaal yihiinba, in la sameeyo sakaadkii oo dib loo soo celiyo baytulmaalkii. Waxaynu nahay horta dad islaama kow, inaguma cusbo sakadu. Dadka reer Somaliland waa dad saka bixiyayaala, laakiin qaabka loo bixinaya maaha qaabkii loogu talagalay inay wax ka tarto, inay sare u qaado dadka saboolka ah iyo dadka danyarta ah. Tusaale ahaan oo kaleeto, saddexda ganacsade ama afarta ganacsade ee sida sanadlaha ah u bixinaya sekada, haddii ay meel iskugu keenaan oo uu halkii ganacsade uu yahay 2.5 sakatumaalkiisu, sanadkiina uu save gareeyo 10 milyan oo ah lacagta loo nisabka uu gaadho oo ah 10 milyan, waxaa laga yaabaa inuu 10-kaa milyan ay sakatubax noqoto ilaa 1 milyan ama 1 milyan iyo badh ama 2 milyan. Haddii 3 milyan oo saddex ganacsada ay meel keenaanna, waxaa laga yaabaa inay wax badan ka tarto xaaladan adag ee maanta Somaliland ku jiraan. Sida loo siinayo iyo qaabka loo bixinayo iyo qaabka dadka loogu qaybinayana wax maaha la sameynayo, waa wax Qur-aanka ku qoran oo sideed qaybood baa jira oo ay kow ka yihiin fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka agoomiinta ah. Sidoo kaleetana waxay xal u noqon karaysaa inay 3 sannadood gudahooda ay ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland uga baxaan xaaladan adag ee dhaqaale, ee iyagu marka dambe qoladii la siiyey sanadkii ugu horreeyey 2 sano kadib ay noqdaan sakata bixiyayaal. Taasuna waa xalka keliya ee maanta caalamku isku raacay, horena loo tijaabiyey waqtigii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo culimadii iyo dowladihii ka dambeeyeyba. Haatadan maanta la taagan yahayna wadamo badan oo islaami ay tijaabiyeen, oo ay kow ka tahay Bangladesh, oo iyadoo national strategy plankeeda ay ku darsatay sakaadka, qayb ballaaran oo libaaxlana ay ka qaadatay inay saboolkii iyo fuqaradii iyo gaajadii iyo dhibaatadii wadankaa haystay wax badan ka xalisay. Iran sidoo kaleeto, Malaysia, Thailand, wadamada Imaaraadka iyo Carabtuna horeba way u sameyn jireen, laakiin wadamadan maanta sanadadii ugu dambeeyey, 10-ka sano u dambeeyey, wuxuu noqday waxa keliya ee inta la tijaabiyo lagaga baxay fuqrigii iyo gaajadii iyo saboolkii. Sidoo kaleetana wadamo badan oo aan islaam ahayn laftarkoodu imika ay dareemeen inay sakadu awood badan u leedahay inay dadka wax badan u qaban karto xagga dhaqaale kaabkooda iyo xagga horumarintooda. Waxaan kaga tegayaa oo aan doonayaa un inaan dardaaran u sameeyo dowladda Somaliland iyo ganacsadayaasha iyo qof kasta oo gaadhay nisabkii sakada oo lagu qiyaaso qofkii 2500 qiyaas ahaan. Hadda ma jiro number saxa oo aan sheegi karayo, laakiin qiyaas ahaan qofkii gaadhay nisabka In uu sakaadka lagu ururiyo hal meel la isugu keeno, sidii dowladihii hore ee Islaamka, haatanna ay sameeyaan dowladaha maanta jooga ee Islaamka. Lacagtaasna ay noqoto lacag buuran oo wax badan ka tarta dadka danyarta iyo dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee dalka haysta. U malayn maayo inay sanadada soo socda ay jiri doonaan waxay awalba Somaliland ku xidhneed oo ahayd international aidka iyo waxyaabaha laga soo ururiyo wadamada qalaad ee bixiyaan hay-aduhu. Way iska soo gaaban doontaa. Adduunkuna imikuu isbedelay. Waxaan malaya waqtigii ay waxa la gaadhay waqtigii ay dadku fahmi lahaayeen, iyagu dib ay isugu xidhmaan, xalna u keeni lahaayeen dhibaatooyinkan maanta ina haysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر وما لعمران خلقت، وما تركت لك الأيام عذرا، ولقد وعظتك ولكن ما اتعظت. تنادي بالرحيل الرحيل الرحيل، تنادي بالرحيل بكل حين، وتعلن أنما المقصود أنت، وقد أسمعتك النداء وأنت لاه عن الداعي كأنك ما سمعت، وتعلم يقينا أنه سفر بعيد، وعن إعداد زاد قد غفلت. تنام وطالب الأيام ساع وراءك لا ينام، فكيف نمت؟ معائب هذه الدنيا كثير وأنت على محبتها طبعت. تضيع العمر في لعب ولهو، تضيع العمر في لعب ولهو، ولو أعطيت عقلا، ولو أعطيت عقلا ما لعبت، ولو أعطيت عقلا يا وردي ما لعبت. وما بعد الممات سوى جحيم لعاص أو نعيم إن أطعت، ولست بآمل ردا لدنيا فتعمل صالحا فيما تركت. وأول من ألوم اليوم نفسي، وأول من ألوم اليوم نفسي، فقد فعلت نظائر ما فعلت، ولقد فعلت نظائر ما فعلت. أيا نفس، أيا نفس أخوضا في المعاصي، أيا نفس أخوضا في المعاصي، أبعد 40 وغب ستة، وغب ستة. فرحماك يا ربي رحماك، فرحماك يا ربي رحماك، فرحماك يا ربي رحماك. إن شاء الله qodob keliya inoo horsan insha Allah jimcaha dambe, kaasoo ah alikhtilaafaat alfikriya. Mar hadday geygeen imka ashaacira iyo suufiya iyo salafiya iyo alikhtilaafaat alfikriya, hubaal dowladda way ridaa, bal waxay geysaa asfal saafiliin, asfal السافلين. إن شاء الله jimcaha dambe بالأدلة والأسانيد، إن شاء الله بالأدلة والأسانيد بإذن الله الكريم. إله سبحانه وتعالى ubadka hainoo barakeeyo, dalka hainoo barakeeyo, waalidkeena Ilaah subxana watacaala, waalidkeena Ilaah subxana watacaala ha u dambi dhaafo.